Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay kullu caamu wa antum bilkhayr. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga Ciidda. Barnaamijka Bandhiga Ciidda waxaa iska kaashaday Ariel TV iyo weliba shabakada Hawraar Production. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaanu kusoo marti qaadnay fanaaniin kala duwan, islamarkaasna idinla wadaagi doona heesaha munaasabadda ciidda oo markaasi heesaha kuwooga aad ka heli doontaan. Bal haddaba fanaaniinta caawa barnaamijka aan kusoo marti qaadnay aan idiin soo gudbiyo, islamarkaasna aan idinla wadaaga magacyadooda. Waa Ismahaan Xaashi Saalax iyo weliba Nagiib Wadna Kaabe Cabdiyare iyo sidoo kale Maxamed Wardi. Daawadayaal, qaybaha barnaamijka ayaynu markaasi u gudageli doonaa. Haddaan intaasi magacyadooda markaasi aan kaga soo noqdo, Ismahaan baa midigta iga xigto aan ka bilaabayaa. Ismahaan, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhawow barnaamijka ciidda. Aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Bal yaad la wadaagaysaa munaasabadda farxadda ciidda?
Dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ma jirtaa, Ismahaaney, qofaad si gaara u salaamaysa adigoo ka faaidaysanaya markaasi fursadda qaaliga?
Kolley dhammaan muslimiintana aad baan u salaamaya. Waxa aan aad iyo aad u salaamaya, si weyn u salaamaya hooyaday macaan Shukri Siciid Rooble, habarartay Qaaliya Joohara, dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaana aad baan u salaamayaa.
Anaguna aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa heesta ugu horeysa markaasi aan barnaamijka Bandhiga Ciidda aan la wadaagi doono daawadayaasha aada u sido. Waxaa la yidhahdaa Haasaawahaagii Ayaan Soo Xasuustaa baad tiri.
Haa, ereyada waxaa iskale iyo lixankaba Cabdinaasir Macali Caydiid baa iskale uu sameeyey. Aad baan u salaamayaa macalinkayga qaaliga. Waxaa kale oon miisiga ii tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid, aad baan isagana u salaamayaa.
Codkuna waa adigaa ka gowsiye. Waxaan sugnaaba waa heesta markaasi. Daawadayaal, dib ayaan isugu soo noqon doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka Bandhiga Ciidda.
Hibaaqa wadnaha reerayaalo, qalbigaad hadhaysaa. Hibaaqa wadnaha reerayaalo, qalbigaad hadhaysaa. Waan ku hiloobo, adan ku hawayno, ku heelanahayo, ku haybiyaayo, kugu hadaqa hadiyo goore. Waan ku hiloobo, adan ku hawayno, ku heelanahayo, ku haybiyaayo, kugu hadaqa hadiyo goore. Ilaa cabiliglan hadba adi kumooda, hasawahaagan hadba soo xasuusta. Hedhe macaano hana wanaago, halkaad joogtaba isma hayn karaayo, waan soo hinqanayaa. Ilaa cabiliglan hadba adi kumooda, hasawaagan hadba soo xasuusta. Hedhe macaano hana wanaago, halkaad joogtaba isma hayn karaayo, waan soo hinqanayaa.
Habaysaa horyaalka naftayda hogaaminayo, wadnahaad habaysaa. Waan ku hadhdaayo, odan kugu hadraaya, kana haqabla'ayno ku higsadayoon kugu habaaba hadiyo goorey. Waan ku hadhdaayo, odan kugu hadraaya, kana haqabla'ayno ku higsadayoon kugu habaaba hadiyo goorey. Ilaa cabiliglan hadba aadii ku mooda, hasawaagan hadba soo xasuusta. Heedha macaanow, hanaan wanaagow, halkaad joogtaba isma hayn karaayo, waan soo hinqanayaa. Ilaa cabiliglan hadba aadii ku mooda, hasawaagan hadba soo xasuusta. Heedha macaanow, hanaan wanaagow, halkaad joogtaba isma hayn karaayo, waan soo hinqanayaa.
Haddaynu daawadayaal intaasi kaga soo noqono heestaasi iyo weliba codkii tolmoonaa ee Ismahaan, waxaynu kusii soconaynaa qeybaha kala duwan ee barnaamijka Bandhiga Ciidda. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu u mahadnaqayaa halkan aan ku suganay waa Caron Hotel oo markaasi barnaamijka gacan weyn ka geystay. Bal haddaba Nagiib Wadna Kaabe, marka la yidhaahdo Nagiib Wadna Kaabe, daawadayaasha qaybahooda kala duwani heeso kala duwan bay xasuusanayaan. Nagiib, aad baan kusoo dhaweynaya, waxaan kuleeyahay ciid mubaarak.
Walaal, waad mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Faaduma Riyaad oo agteeda fadhidana waxaan leeyahay adiga qudhaadana caafimaadka Ilaahay kuu siyaadiyo.
Nagiib, waa munaasabadii ciidda. Dabcan daawadayaasha kala duwan waxaad usoo diyaarisay kolley heeso dee jacayl iyo dhinac walba iskugu jira. Bal horta qaybta ugu horeysa, anigoon adigu aad inoo soo qaban, waxaan doonayaa inaan anigu heesta soo qabto, markaasi aan dalabka aan ku dhiibo. Markaasi heesta waxaa la yidhahdaa Dhammaal, Dhambaal baa la yidhaahdaa. Miyaad dhafartaa sidayda baad leedahay. Haye, heesta eryadeeda iyo iskale.
Waad mahadsantahay walaal Faadumo. Heestaa waxaa le ereyada Abwaan Cali Haybe, laxanka waxaa le Cabdifataax Burcaawi, muusiga Ciiltiro Furnila ayaa tumaya. Intaba waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Marka qisada heesta waan iskugu soo noqonaynaa
Qisadu waa qiso dhab ah. Waa heestu waa heestii lamaanaha kala maqan ee midba laba qof oo kala maqan ayay ka hadlaysaa heestu.
Laba qof
Heestuna waa qiso dhaba oo xagga abwaanka ka timi. Marka waa May, xagga abwaanka ka timi.
Si adiga dalabkaaga ka
Anigoo ereyadu baan aad iyo aad u jeclaaday.
Waa hagaag.
Runtii ah.
Bal waay, haddaba heestaas aynu soo eegno, markaas kadib ayaanu daawadayaashu ay falanqeynteeda inoo soo jawaabi.
Okay.
Sidayda miyay kala dheerideennu dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyaad dafartaa sidayda miyay kala dheerideennu dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofkaa dheerna wilaada rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubta? Way rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubtay? Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofkaa dheerna wilaada rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duub? Way rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubtay? Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteed hagayo maruun tidhiya dhabeeya, qalbiga tabayaa dhigiisu intuu fikir dheer abuuray, miyada boolyo dharaaro dhabanka gacanta gacantaada saar, dhabanka gacanta gacantaada saartay. Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteed hagayo maruun tidhiya dhabeeya, qalbiga tabayaa dhigiisu intuu fikir dheer abuuray, miyada boholyo dharaaro dhabanka gacanta gacantaada saar, dhabanka gacanta gacantaada saartay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad ku dhayaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad ku dhaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay, kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad.
Ku dhaysay bogo gacalohoy bogo kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay.
Iminkii haatana daawadayaal, waxaa mikrofoonka gacantiisa ku haya oo doonaya markaasi heesta munaasabadda ciidda markaasi inuu nagala qayb qaato, waxa weeye Maxamed Wardi. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Maxamed.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay boqol.
Waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa horta ciid mubaarig. Munaasabadda ciidda adigoo ka faa'iideysanaya, halkan yaad ka salaamsaa?
Horta dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan aad baan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda darteed. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan hambalyo leeyahay.
Heesta aad habeennimadan caawa nagula caweyneysana?
Heestaan habeennimadan caawa kula caweynaya waxaa la yidhaahdaa Garwaaqsi. Waxna waan ka garaabaya, waxna waan ka garwaaqsanaya.
Haye.
Kuyaal cishqigan sidii gareexa midkaan u galay, goornaba kama filanahayn gadu calafka u shidhigay.
Marka qof tegay bay ka hadlaysaa. Waayahay, ereyada yaa iskale?
Ereyada, laxanka iyo codkuba waa aniga.
Waa adiga, isla adiga. Muusigana yaa iskale?
Muusigana waxaa tumay Maftuux Maxamed Ducaale.
Waxaama sugnaaba waa heestaas iyo codka talmoon.
Kuyaal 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 cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay, kornaba kama filanahayn gado gado calafku shidhiga. Kuyaal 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 cishqigan sidiyo gareexa midkaan u galay, kornaba kama filanahayn gado gado calafku shidhiga. Go'aanka sigaya hadhnaase beriinsay kashuwa gogladeeyahe kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Go'aanka sigaya hadhnaase beriinsay kashuwa gogladeeyahe kankuu isu qoray isele oo waxaan galaynayga googo. Haddanaynu gelin bacaye wakhtigu yahay ku go'aye anoo ka garoaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye wakhtigu yahay ku go'aye anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtaala ku jaray.
Sahanko, sahanku gedigaa xigiyo giblada udurbaanna tumaye, wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Sahanko, sahanko, sahanku gedigaa xigiyo giblada udurbaanna tumaye, wuxuu yaragaabiyaba kugood furay haradige. Geliya meel doohogle iyo wuxuu galac yidhi danood, haddana gelinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa. Geliya meel doohogle iyo wuxuu galac yidhi danood, haddana gelinkii dambeba wuxuu sii galay nugaa. Haddanaynu gelin bacaye, wakhtigu yahay ku go'aye, anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtala ku jaray. Haddanaynu gelin bacaye, wakhtigu yahay ku go'aye, anoo ka garwaaqsan tahay gamiyo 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 samirtala ku jaray.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono fanaanka aadka u daadayar islamarkaasna inala wadaagay heesta dareenka xambaarsanayd, waxaan u gudbayaa qeybaha kale ee barnaamijka Bandhiga Ciidda. Weli halkaad nagala socotaan waxa weeye Ariel TV iyo welibana Hawraar Murti iyo Madadaalo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Caron Hotel oo markaasi barnaamijka qeyb lixaadle ka qaatay. Iminkii haatana waxaan u wareegi doonaa Cabdiyare.
Waad salaaman tahay marka hore. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiintu meel kastay joogto islaamku bisha bisheeda inuu Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo, inta bogtana inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dhammaanteenna aan farxad ku ciidno. Ciid mubaarak baan wada leeyahay dhammaantood. Macal adiga.
Aniguna waan kaa guddoomay. Ee ma jiraa, Cabdiyarow, qof aada munaasabadda ciidda aada la wadaagayso, aada leedahay ciid mubaarig?
Dadka ciidan nacabayba ma jirto. Wixii magacayga yaqaan iyo wixii aanay aqooniyay baran doona iyo adigoo waxaan ku leeyahay ah inan annaga nagu qaaliya. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa kooxdayda, waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda Cabdinaasir Maxal Hadiid, waxaan salaamayaa macallimiinteyda kale, waxaa salaamayaa abwaankayga aniga aadkaygu qaaliga ah Aadan Tarabi Jaamac, waana ninkaan heesiisa qaado. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Siciid Maahir oon isagana aad saaxiib u nahay. Waxaan salaamayaa DJ Xasan Cali Baadiye oo isaguna aan aaggan ka fogeyn oo aan nin aanu saaxiibnaya. Iyo intii aan ka tegayna waxaan leeyahay yaan laygu cadhoon.
Ma jirtaa, kolley qof walba wuxuu jecel yahay fanaan buu dhegaystaa marka uu markaasi saaxadda fanka dee uu soo gelayo. Ma jirtaa fanaan aad ku dayan jirtay ama aad codkiisa taageeri jirtay oo aad mar walba qaadi jirtay?
Waa kelmad fiican baad horta i weydiisay. Haddaanaan fanaaniinta aanan ku dayan fanaaniintii hore te oo aana qaabkay ayagu u istaagayaan ama qaabkay u heesi jireen, kolleyba dee horta anagu keeni mayno, waayo shimbirtaa waalan baanu nahay dadkaygan dambe oo inaan madaxa iyo lugaha ruuxno mooyaane dadkii hore horta mateli kari mayno. Laakiin sharaf baynu ahaan lahayd haddii waxaan ku leeyahay aan isku dayi lahayn inaan sidoodii oo kale aan fankii ay hore wadeen ay ka tageen inaan anagu aanu sii dhammaystirno oo aan anaguna gaarsiino bartii loogu talagalay.
Fanaankaad jeclayd iyo weliba heesaha qaraamiga noocaad jeclayd, bal caawa ma nala wadaagi karta adigoo munaasabadda ciidda daawadayaasha la wadaagaya?
Haa, horta maasha Allah, magacan Cabdiyaraad arkayso waxay bixiyey, Allahu naxariistee, Faysal Cumar Mushtaag. Anigoo ciyaala ayaanu iman jiray fanaaniinta, marka laygu dhaa seexo ayaan soo baxsan jiray. Kadib markaan u yimaado ayaan ayaga iska dhex fadhiyi jiray. Waxaan nasiib aan u helay in magacaas, anigoo magacayga Cabdiraxmaan laydhaa, laakiin oo ninkaan aadka u jeclaa, Allahu naxariistee, uu Cabdiyare ii bixiyey. Waxaanan had iyo jeer jecelahay fanaan kastoo weyn heesiisa waan jeclahay.
Heestii aad jeclayd marka adigoo nala wadaagaya maxaad leedahay?
Ma kuwayga mise kuwii aan
Kuwii hore aad markaa jeclayd.
Sida laba walaala inaan noqono waa libin, sida laba walaala inaan noqono waa libin, sida leeb ka dhacay qori inaan noqono lama huraan. Haa, sida leeb ka dhacay qori inaan noqono lama huraan, haadna la hashawga malado hurdada baas. Aad baan kuu salaamayaa, Faadumo.
Waxaan sugnaaba waa heestaadii. Heesta horta erayadeeda iyo iskale?
Heesta waxa iskale Abwaan Cabdulaahi Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Gene. Waxaa la yidhaahdaa heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Nafsi. Laxanka waxaa saaray Maxamed Saciid Cabdi BK, muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinleh, oon isagana leeyahay aada u noolow. Waana salaamayaa dhammaantood.
Haddaba daawadayaal, heesta Cabdiyare iyo munaasabadda ciidda waxaan leenahay.
Dadka ruuxa kuu nugula, niyadiisa kuu furay oo adig ku naawilay, naxariisna ka filay, nacab looma quudhe, nacayb looma quudhe. Dadka ruuxa kuu nugul, niyadiisa kugu qoray oo adig ku naawilay, naxariisna ka filay, nacab looma quudhe, ha nacayb looma quudhe. Nafsigaygu yuuluud iyo naafa kaa dhigina, hoy hoy, nafsigaygu yuuli iyo naafa kaa dhigina. Nafsigaygu yuuluud iyo naafa kaa dhigina. Nafsigaygu yuuluud iyo naafa kaa dhigina. Nafsigaygu yuuli iyo naafa kaa dhigin. Hoy hoy, nafsigaygu yuuluud iyo naafa kaa dhigin. Adigoo nuskaygiyo ku qaba naftaydii, sidii nacabka haydidin. Adigoo nuskaygiyo ku qaba naftaydii, sidii nacabka haydidin. Neecaw laquutiyo sida nafta ugu xidhay, kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan, kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan.
Cawlaquutiyo sida nafta ugu xidhay kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan, kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan. Dadka ruuxa ku nool niyadiisa kugu nabay ee adiga nuuriyo nalifaya u tahay, nalifaya u tahay, nalifaya u tahay. Dadka ruuxa ku nool niyadiisa kugu nabay ee adiga nuuriyo nalifaya u tahay, nalifaya u tahay, nalifaya u tahay. Ee nabar xanuunliyo kaa jira nitaaqada, ee nabar xanuunliyo kaa jira nitaaqada, naxli laguma soore, naxli laguma soore. Ee nabar xanuunliyo kaa jira nitaaqada, ee nabar xanuunliyo kaa jira nitaaqada, naxli laguma soore, naxli laguma soore. Adigoo nuskaygiyo ku qaba naftaydii sidii nacabka haydidin. Adigoo nuskaygiyo ku qaba naftaydii sidii nacabka haydidin. Neecaw laquutiyo sida nafta ugu xidhay kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan, kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan. Neecaw laquutiyo sida nafta ugu xidhay kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan, kelmad naara naara naara, kelmad naara hay odhan.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu codkii Cabdiyare intaa kaga nimaadno iyo kelmad naarahay odhan, aniguna waxaan leenahay bal kelmad naara inanka ha odhanoo qalbigiisa markaasi gubtay soo saama. Waxaan u gudbayaa Kaa Maarmay leedahay Ismahaan. Haye Ismahaan.
Heesta Kaa Maarmay waxaa iskale ereyadeeda abwaan Talasame Maxamed Siciid. Heesta ereyadeeda waxaa iskale Siciid Maxamed Cilmi Talasame ayaa ereyadeeda iskale, lixanka waxaa iskale Cabdinaasir Macalin Caydiid, miisiga waxaa tumaya Cabdi Abiib Cabdiyare. Dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Marka waxaad leedahay waan kaa maarmo, waan ku daayey.
Haa, anigu kaa maarmay baan lee, waan ku daayay.
Waan ku dhiga.
Haa, wax kastood igu soo haysayba anigu waan kaa maarmay maanta.
Waa hagaag, bal waynu isku soo noqon doonaa, bal heestaas ayaanu leenahay markana daawadayaasha nagula nasta.
Adigoo habowshay riiqo qalbigayga hawlay, naftayda adigoo habowshay riiqo qalbigayga hawlay, hungeeyo adigoo habowshay adoo hankayga xumaan ku liiday, weliba hadal daran ku sooray, weliba hadal daran ku sooray. Hungeeyo adigoo habowshay adoo hankayga xumaan ku liiday, weliba hadal daran ku sooray, weliba hadal daran ku sooray. Adoo hagrado lugooyay, adoo hila'aan ku dhaafay, kun jeer adigoo halgaaday, kun jeer adigoo halgaaday. Adoo hagrado lugooyay, adoo hila'aan ku dhaafay, kun jeer adigoo halgaaday, kun jeer adigoo halgaaday. Anigoo isku kaa hiibeeyey, anoo hebed ku ahaaday, haddaad i haleeli weyday, haddaad i haleeli weyday, anigu ka hadho oo maarmay, hubaal maarmayo ka maarmay. Naftayda adigoo hilmaamay, hiifo adigoo hurufay, naftayda adigoo hilmaamay, hiifo adigoo hurufay, hilado adigoo huqyeelay, adoo hohay dunidu diiday, weliba hambadeedii xoray, weliba hambadeedii xoray. Hilado Adigoo huqyeelay, adoo hohay tudhidu diiday, weliba hambadeedii xoray, weliba hambadeedii xoray. Adoo tagtaheed gooyay, adoo heehaabku eegay, adoo halisolac ku ogay, adoo halisolac ku ogay. Adoo tagtaheed gooyay, adoo heehaabku eegay, adoo halisolac ku ogay, adoo halisolac ku ogay. Anigoo isku kaa hiibeeyey, anoo hebed ku ahaaday, haddaad i haleeli weyday, haddaad i haleeli weyday, anigu ka hadho oo maarmay, hubaal maarmayo ka maarmay.
Daawadayaal, haddaynu heestaa intaasi kaga soo noqono Kaa Maarmay, Ismahaney, waxaad u jawaabtay Cabdiyare, waxaad tidhi waan kaa maarmo, waan ku daayey. Heestu siday u dhacaysay labada heesood ee markaas talantaaliga. Heestani waxaan u malaynayaa inay qiso dhab ahayd sida annaga iyo daawadayaashaba noo muuqata.
Haa, qiso dhabay ahayd. Waxay ku dhacday baan u malaynayaa abwaankayga Siciid Maxamed Cilmi Talasame ayay ku dhacday, saas weeyaan.
Adigana qisada ma ku saameysay baa laga yaabaa. Heesta markii aad qaadaysay nalamaad jooginoo annagu xerteedan markaanu fadhinay xagga jiibintaanu ka socon, laakiin adiga qalbigaaga muu joogin. Marka heestu adiga saameyn may kugu leedahay baa laga yaabaa?
May, iguma le saameyn.
Dareenkeedun baad la wadaagaysa daawadayaasha.
Laakiin laxan aada u dareen badan baa saaran. Kolley heestu hadday laxan aada u dareen badan u saaran yahayna, laabta ku kacaysaba, iska daa wejiga iyo qalbiga waxaad ka sheekeynaysa.
Su-aal baan doonaya inaan ku yaro weydiiyo. Qofku marba meel buu jecel yahay inuu tago ku dalxiiso. Adu xaggee baad jeclaan lahayd adduunyada inaad meel un ku dalxiisto?
Ma anigu? Anigu inteenan dhaafi maayo eh. Waxaan ka baqaa horta doonna waan ka baqaa, diyaaradna waan ka baqaa. Kolley meelaha yare dhadhowee gaarigaan raaci, gaariga xitaa laftigiisaan ka baqaayo, wuxuu waa biro layskuma aamine, laakiin waan iska joogi lahaa.
Meelaad ugu jeceshahay inaad ku noolaato?
Haa, xaafadaan iska joogi lahaa.
Waa hagaag. Waxaan u dhiibayaa Nagiib Wadna Kaabe oo markaasi isaguna heesta inoo soo qabanaya.
Waad mahadsantay walaal. Mar haddaad tii hore doortay adigu, bal tana noo dooro anigu. Heestii hore waxay ka hadlaysay hees lamaanaha kala maqan bay ahayd.
Kala fog.
Ha, ee wadamada kala fog jooga. Iminka waxaan noo soo qaban lahaa hees laba qof oo wada jooga oo isku badhaadhay oo iyagu dama garanaysaa. Ha fahano.
Nagiibow, intaynan heesta u gelin, haddaan ku odhan lahaa qadar daqiiqada ah wariye noqo, maxaad ii akhriyi lahayd?
Haddii aan is idhaahdo horta weriye noqo, dee waxaa laga yaabaa inaan shaqada horta kaa qaado. Anigu horta Aljasiiraan u shaqayn jiray berigii hore. Imika fanka waxaa igu kalifay dee waxyaabihii, ma garanaysaa, Somaliland baan ictiraaf u raadiyo.
Sidaad qiso uga sheekeynaysay.
Ha, warkii igu dambeeyaan Aljasiire ka soo daayaan xasuustaa.
لقي 60 شخصا مصرعهم ودمر أكثر من 100 منزل في الحرائق الغابات التي اجتاحت جنوب البلاد خلال الأسابيع الماضية. وقالت الشرطة
Maya, dhinaca Soomaaligana xaggaas waa Carabigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan.
Xagga wariyaha baad ku wanaagsan tahay malaa waniga mudna kaabow. Heestaadii ayaan markaasi u geli doonaa. Heesta eryada iyo laxanka iyo
Heesta eryada waxaa iskale Abwaan Cabdiraxmaan Qoslaaye, laxamka waxaa iskale miskiinka yara kula fadhiya, muusiga waxaa tumaya Ciiltire Furinle oon aad iyo aad u leeyahay Ilaahay cimriga caqligabaha kuu siyaadiyo ustaad.
Waxaan sugnaaba.
Waan soo salaamaya. Waa degmo.
Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Degmooy dumarkaba dhammaa midii aan durtay naftaydu ku dogsatiyo dabiibooga hadhayay, dabiibooga hadhayay. Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba midii dejisee dhaydaay, degmooy degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay? Digtoor Rabbii diraay dareen laabtiyo kashaba midii dejisee dhaydaay, degmooy degmooy ciidan kula simaa miyay dunidaba jirtaay? Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dembigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dembigaaga dhaaf, dembigaaga, Ilaah dembigaaga dhaaf. Yeah. Waynaka runtii Soomaalida xariir diin lagu dhalo, ducada waalidkeed qabto, mawluu iigu deeqayey, mawluu iigu deeqayey. Runtii Soomaalida xariir diin lagu dhalo, ducada waalidkeed qabto, mawluu iigu deeqayey, mawluu iigu deeqayey. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyad duriyadii aan jantay naftaydani dogsatay. Dadaalkaadila gashiyo dulqaadkan kugu jeclo, markaan kula soo darsay duriyad Duriyadii aan jantay naftaydani dogsataa. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dambigaaga dhaaf, dambigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Haween doorkoodii markan ku helan dagu hankayga dujisi, Ilaah dambigaaga dhaaf, dambigaaga, Ilaah dambigaaga dhaaf. Waynaka.
Haddaynu intaa kaga soo noqono heestii Nagiib Wadna Kaabe, Nagiibow, bal xabad yaroo qaraamaya adigoo munaasabadda ciidda nala wadaagaya.
Horta Ilaahay amuuraha sahlo. Haddii aan bal isku dayo
Qaacigii damben doonayna inaan iska xasuusano.
Walaalkii Cabdiraxmaan Bamir Dhutule wuxuu kaga sanqariyey, Ilaahay ha u naxariistee, fanaan qaran oo aad iyo aad loo jeclaa, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Bila waxaynu ku joognaa maalin khayr qabtay, Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Heestaa Faysal Cumar Mushtaag baa qaadi jiray, waxay ahayd hees subcis deganay sida doo xadaad marayo daaristii kaaga tal labada dacalo dunyadii waalida qimbaa tahay.
Intaa inoogu jooji. Nagiibow, laba magacoo waaweyn baad sidataa, Nagiib iyo Wadna Kaabe.
Haddii aan isku dayo halkaa qudheeda ku tiigaali maaye. Horta labada magacba waa magac, waa laba magacoo faamilku ii bixiyeen markaan dhashay. Magacaan meelaha ka soo qaatay maaha. Marka insha Allah barnaamijka xiga ayaynu ku fasiri doonaa, laakiin anigoo waqtiga ka faaidaysanaya waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, muusiishanada, kamanaystayaasha, xafladan qiimaha badan leh marti sharafta kasoo qayb gashay ayaan salaamayaan leeyahay. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waka.
Haye Maxamed.
Ciid alcaafiya baan leeyahay dhammaan horta ummadda islaamka meel kastay ku sugan tahay. Waxaan ka bilaabayaa halkan aynu fadhino, marti sharafta goobta ku sugan dhammaantood.
Heestaad nala wadaagayso, Maxamed, maxaa erayadeeda yaa iska leh?
Heestan ereyadeeda anigaa sameeyey, laxanku iyo codkuna aniga.
Adigu macal abwaan, macal fanaan?
Dabcan.
Macal xamaysti.
Dabcan dee anigu isma sheegi karee, laakiin waxaad ii garataan Waxaad ii garataan idinka igu sheegi.
Ereyada adaa ku sheegay. Waa hagaag, bal heestaas muusigeeda yaa iska lahaa?
Waxaa tumay Cabdiraxiin Axmed Carab.
Haye, waxaan sugnaaba waa heesta.
Adaa qalbigayga degayey, qabilay maayanku hantiyey, quluyubta adaa hadhsaday, adaa qirashada ibadeeyay. Adaa qalbigayga degayey, qabilay maayanku hantiyey, quluyubta adaa hadhsaday, adaa qirashada ibadeeyay. Qaynuunka Allaha ku dhigay inuu qadar iyo nasiib qorshaha ka horeeyo, admigo admigo admigu qoondaysan kareeye.
Allah ku dhigay inuu qadar iyo nasiib qorshaha ka horeeyo. Admigu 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 qoondaysan kare. Qaybkayba wuxuu ku dhigo qalloocama noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku qoro qalloocama noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku dhigo qalloocama noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku dhigo qalloocama noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Adaa qadanay hankiyoho qabsaday ruuxdii nafto, qiyaayasli idegay kashoon qormiyo kaha qoray xusuus. Adaa qadanay hankiyoho qabsaday ruuxdii hanko, qiyaayasli idegay kashoon qormiyo kaha qoray xusuus. Qacdaan ku arkay indhaha khushuuc ku ah buurantoon qumaati ilmaynaya, naftuna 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 qiraysan tahay. Qacdaan ku arkay indhaha khushuuc ku ah buurantoon qumaati ilmaynaya, naftuna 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 qiraysan tahay. Qaybkayba wuxuu ku qoro qalloocuma noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku qoro qalloocuma noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku qoro qalloocuma noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye. Qaybkayba wuxuu ku qoro qalloocuma noqodee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonaye.
Daawadayaal, barnaamijku waxa uu soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii. Ugu dambeynta, Maxamed, halkan yaad Ka salaamsa.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa salaan qaali ah oon u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid, marti sharafta goobtan ku sugan, waalidkaanigay dhalay, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Ismahaan, gabagabadii ayaynu soo gaadhnay barnaamijka, adigoo ka faa'iidaysanaya intii hore markaasi ka tagtay iyo intaan aad markaasi imika soo xasuusatay, halkan yaad ugu dambeyn ka salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel alliya meel ay ku sugan tahay, khaasatan inta af Soomaali afkaan ku hadlaya ku hadasha. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qof isaguba isgaran doonaa aad iyo aad iigu weyn, ma magac dhabayo, inaan magacaabo ma jecli. Aad baan u salaamayaa.
Maad magaca kusii yara dhifatid?
May, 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 maxaase ma jirto.
Waayahay, haye Nagiib, wadna kaaba adigay ku joogtaa.
Bal anigoo janiska horta ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa shabakadda caalamiga ah Hawraar Murti iyo Madadaalo. Waxaa kaloo aan salaamayaa telefishinka caalamiga Ariel TV, ummadda islaamka ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo fanaaniinta, faamligayga, ehel iyo qaraababa waan salaamayaa. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo rayn rayn ayaan leeyahay. De adigoo barnaamijka noo daadihinaya iyo inamada kamaramaanada ah oo aan aad iyo aad u salaamayo iyaga iyona dhiijiga ha hawsha dee okaa.
Cabdi Yare, ugu dambeynta waxaanu kusoo xidhaynaa heesta la yidhaahdo Socdaal. Barnaamijka Sooyaal aynu barnaamijka kusoo gebagabeyneynaa, ereyadeeda iyo laxankeeda, adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga, halkan yaad salaanta u marinayso? Haye.
Bismillaah. Halkan waxaan ka salaamayaa intii aan ka tagana qalbigaan ka salaamaya ayaga. Waxaan salaamayaa horta dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa abwaankeyga qaaliga Aadan Tarabi Jaamac. Waxaan salaamayaa kooxdayda Fansan iyo guddoomiyaha kooxda Cabdinaasir Macalcaydiid, iyo waxaan salaamayaa abwaaniinta kale kooxda oo iyaguna aada qaali uga ah. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Siciid Axmed Cumar, Siciid Maahir, waa ninkii mikrofoonkii ugu horreeyey ii dhiibay, dhiirigelin aada u weynna isaga xaggiisa badan waan ka helay. Waxaan salaamayaa kooxaha Somaliland laftirkeeda ka jira, intaana saxaabta nahay iyo intaanan aqoon ee magacooda aan maqlo. Waxaan salaamayaa kooxda Xidigaha Geeska iyo guddoomiyahooga iyo muusigiistahooga oon aada asxaabu nahay. Waxaan salaamayaa kooxda Dayax Baan iyo guddoomiyahooga Daaha Cabdigaas oon ayagana saaxiib nahay oon aada iskugu dheernahay. Waxaan salaamayaa kooxda Nice Stars iyo Ubax Daahir Ismaaciil, Ubax Fahmo. Waxaan salaamayaa dhammaan inta kale oo dhan ee aanan magacooga aanan haynin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Annagu haddaanu fannahay mid baanu nahay, annagun baana dadka iskaga jecel. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, bashbashii barwaaqo. Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbashii barwaaqo haynagu gaadhsiiyo iyo nabadqab. Heesta waxa aan heesta labaad aan caawa meesha doonayo inaan ka qaado waxaa leh isla abwaanka Cabdulaahi Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Geney, oon isagana aada u salaamayan, leeyahay ciid mubaarak abwaan. Laxanka waxaa saaray Iskalaaji, muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud, oon isagana aada u salaamayo oo saaxiibkaya marna macalinkayga ah, dhammaan fanaaniintoo dhan macalinkooga.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Bandhiga Ciidda ood goorahanba kala socoteen Ariel TV. Barnaamijka waxaa iska kaashaday shabakada Hawraar Murti iyo Madadaalo iyo sidoo kale Ariel TV. Barnaamijka waxaa qeyb lixaadle ka qaatay oo barnaamijkaan ku qabanay Caron Hotel, oo uu markaasi u mahadna celinaya maamulayaasha Hinda Cabdi Muuse iyo sidoo kale Xasan Cali Baadiye, Cabdiraxmaan Goray iyo Siciid Carab.
Daawadayaal, muuqaalada kala duwan waxaa idinla wadaagayay habeennimadan ciidda, islamarkaasna qeybta kamaramaanka muuqaalada quruxda badan dhinaca Hawraar Murti iyo Madadaalo waxa weeye Ibraahim Jeex iyo sidoo kale Qaadiro iyo Barkhad Cas. Sidoo kale waxaa muuqaalada kala duwan ee dhinaca Ariel TV noo qaabilsanaa waxa weeye Mustafe, oo markaas barnaamijku gebi ahaanba uu mahadnaqayo. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday islamarkaasna idiin soo hagaajin doona injineerka guud, Injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi, oo markaasi barnaamijku u mahadnaqayo. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinaynaa Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysoonu barnaamijku la-aantii aanu qabsoomeen.
Sooyaalkeenna noloshiyo cashaqeenna soo jiray saban iyo muddada badan, haddii aad saluugtood nafta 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 siisay ruux kale. Sooyaalkeenna noloshiyo cashaqeenni soo jiray saban iyo muddada badan, haddii aad saluugtood nafta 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 siisay ruux kale. Waa qaaliha samirku yee bala sugo dharaara soo socdiyo natiijada salfudaydi maaye. Waa qaaliha samirku yee bala sugo dharaara soo socdiyo natiijada salfudaydi maaye. Adaa sahanka geediga u sii raray hayaankee, saadaashaya nasiibka anna samirku hayfaro hayfaro sidankaaga goyla. Adaa sahanka geediga u sii raray hayaankee, saadaashaya nasiibka anna samirku hayfaro hayfaro sidankaaga goyla. Seska ayndhisayniyo oo sumadii jacaylkiyo samihiyo wanaagii isa saaciidaadii segtay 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 sami maxaa dhacay? Hoysaska ayndhisayniyo sumadii jacaylkiyo samihiyo wanaagii isa saaciidaadii segtay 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 sami maxaa dhacay? Tirahaagu badanaa saxalkaagu adaga sefta aadi gelisiyo suurkaagu daranaa. Hasirahaagu badanaa saxalkaagu adaga sefta aadi gelisiyo suurkaagu daranaa. Adaa sahanka geediga u sii raray hayaankee, saadaashaya nasiibka anna samirku hayfaro hayfaro sidankaaga goyla. Adaa sahanka geediga u sii raray hayaankee, saadaashaya nasiibka anna samirku hayfaro hayfaro sidankaaga goyla.